Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Afhayeenka golaha guurtida Somaliland, Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan Indhaindho, ayaa ka hadlay beesha caalamka amba qaadhaan bixiyayaasha oo soo gaadhay Somaliland. Waxa uu sheegay inay diideen golayaasha guurtida iyo wakiilada, isagoo taa beddelkeeda sheegay inay la kulmayaan xisbiyada iyo ururada aan dawliga ahayn iyo dadyow kala duwan oo ay ka mid tahay ganacsatada iyo culimada dalka. Cabdiqaadir Indhaindho waxa uu sheegay in dastuurka dalku uu yahay mid dhammaystiran, sidoo kalena loo baahan yahay inay beesha caalamku ay xaqdhowrto dowladnimada. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Jecelahay inaan ka hadlo arrinta maanta qolada reer Nebi Aadan u timi Somaliland, inaan wax ka idhaahdo ayaan ka hadlaya. Waxaan horta doonayaa inay yidhaahdeen inaan dadka u sheego, waxaanu arkaynaa bulshada rayidka, waxaanu arkaynaa wadaadada, waxaanu arkaynaa ganacsatada, xisbiyada, intaasoo dhaniba waa muwaadiniinta Somaliland oo inay arkaan. Laakiin sideedaba waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan gaaladu si yar u khiyaamayn inaan u sheego. Waxa weeye bulshada rayidkaa iyo dadka soo doorta waxa la arkaa marka aanay meesha nidaam iyo dowladnimo ka jirin. Markay government institution leeyihiin, ee hay-adihii sharci dejinta leeyihiin, ee ay leeyihiin garsoorkii, ee ay leeyihiin madaxweyne elected ah, ee ay leeyihiin dowlado hoosoo la soo doortay, dadkii soo doortay looma daba maro. Meesha aan dowladi ka jirin bay bulshada rayidkii xoogantay. NGO-ga ugu weynee maanta Somaliland leedahayna waa dowladnimada. Kii ay dadku soo doorteenna inay ku diraan oo u daba maraan baa maanta ii muuqata. Annagu baahi aan u qabnaa ma jirto. Weligeed baa kordhin dhici jirtay, weligeed baa khilaaf siyaasi iman jiray. Dee cidda gacanta ku haysa ee waxaa samaysay bay kala hadli jireen. Baahi aan u qabnaa ma jirto. Kalsoonida shacbiga iyagana waanu haysanaa, waddankayaga wanaaggiisiina waanu ka shaqaynay. In yaroo lacagay la ordaan oo shukaansiya oo laac oo sida eyda la lulo oo aan haddana la bixin, taana shacbiga Somaliland way ka weyn. Tii horeba 14 milyan buu Siilaanyo bixiyey. Kufsi bay u yimaadeen, kufsi, inay sharciga Somaliland kufsadaan, inay institutionka Somaliland kufsadaan. Wax wax uga suuroobayaana ma intii arkaysana waa u fasax. Annagu ma nihin dad le maxay noogu iman waayeen. Hadday noo soo galaan baabanaan odhanaynaa naga celiya iminka. Laakiin programka sidaan ku maqalay waa uun madaxweynaha unbaa ku jira marka xisaabta laga yimaado government institutionkii. Waxay la imanayaanna waa fawdo iyo wixii golayaashaasi sameeyey waxba kama jiraan. Taana waa looga fiican yahay. Somaliland way dhaaftay xilli la yidhaha lacagaan ku siiye sharcigaaga burburi. Raggii sharcigan waxaan ay kala hadli lahaayeenna waxay waa ka dhuumanaynaa. Dee anigu cidda waxu hagaajinaysaan garan lahay. Haday isleeyihiin Somaliland shacbigeedu golayaasha ka baqa oo ha u tegin oo dumarka iyo culimada u taga, culimada iyo dumarku kuwii halkana keenay weeyaan. Waxaan leeyahay waxa ay wadaan wax hagaagsan maaha. Wixii ay u yimaadaanna wixii sharciyadda uun ha yidhaahdeen. Annaga iyagoo naga cabanaya maanaan araga, way naga carareen. 6 cishaan sugaynay halkan. Ninkay ka cabanayeen waa komishankii hore, ninkay xaqdarrada ku haysteen waa komishankii hore. In yar baan idin siinayaa, komishankaasi doorasho uu ku dhawaaqaa sharciyan maba jirto, natiijo hordhacuu ku dhawaaqaa. Waddankana in foodo la geliye ma. Maxkamadda sare iyo komishanka inta u dhaxaysa haddii ay halkaa xaqdarro ka tirsadaan, inay maxkamadda tagaan oo ay ka dacwoodaan, abiil qaataan ayay xaq u leeyihin. Natiijada ugu dambaysa waxa ku dhawaaqda maxkamadda. Komishan baan ku dhawaaqin, madaxweyne weeyaan hebel ma yidhaahdo, natiijo hordhacu sheega. War waddanku hadduu sharci leeyahay oo la yidhaha sharcigii ku dhaqmi mayno, dee waa la sheegayaa ninkaan ku dhaqmay. Guurtidaa kordhinaysa haddii la yidhi ooy leeyihiin ma kordhinayso, Dee waa la sheegayaa, golaha wakiilada ansixinaya commission marka la yidhaahdo yidhaahdaan aqbali mayno, dee waa loo sheegaya dalku ama sharcigaa shaqaynaya ama iyagaa shaqaynaya. De wixii aan samaysnayn waa la samaynaya, laakiin wixii samaysan compromisena laga geli maayo. Gaaladay noqotay 30,000 bay Boorama noo keen, ma lacag bay nala gashadeen meesha. Afartan gaalee Nairobi jooga ee fawdada ka shaqeeya ee yidhaha Farmaajo waa dowlad, Somalilandna dowlad maaha. Meesha aan dowladi jirin bay gabar ayay xooggan yihiin bulshada rayidka. Dee adeer, waxba uga suuroobi maayaan. 1000 gooro horena way isku dayeen. 30,000 bay noo keento oo qori inta lagu riixaa la adeer naga qaado, nagala tag. Tanna maanta doorashada lacagtay ku leeyihin inay waxaas ay dhammeeyaan oo soo fadhiistaan oo caawiyaan dalka, oo mucaawinada caruurta caddaanka ay u soo dhiibtay ee ay sida loogu soo dhiibay u keenaan, oo haddii waktigii aanu samaynay wakti ka yar ay waxaan ku dhammaadaan, dee waxbaanu is odhan lahay, markaa waa wada hadli lahay. Laakiin sharcigii 6 bilood buu ogoliyay diiwaangelinta, iyagaaba lahaa sanad iyo sanad iyo 6 biloodii. Axsaabta mucaaridkiina inay golaha guurtida timaadoy ray dhiibto way diiday. Maanta iyo ka cabanin, iyadaa diiday inay tiraa intaasaan rabnaa oo inay riyaraac ku mashquulsanayd. Marka waxaan kaga baxayaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa in ay qarannimadooda, nabadgelyadooda iyo waxoodaba ilaashadaan.
Qaadhaanbixiyayaasha amba beesha caalamka ayaa waxay Somaliland u yimaadeen samata bixinta khilaaf xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.